Waxaan rabaa inaan usoo laabto mawduucayna u ahay Suldaan Seeraar miyaa ka baxay fanka. Mar aan la xiriirnay asxaab u dhow Suldaan Seeraar, sida Xariir Axmed oo kale oo qadkana aad ugu laciif ahay, ayaa wuxuu noo xaqiijiyey.
Congo, Somalie, viva!
Somalia plus Congo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waktiga hadda adiga ee daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, ha ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Comment, like, share, intaba la wadaag asxaabtaada. Waa maxay ciwaanka aan idiin wado, asxaabtayda ku xiran Farxadda Media? Intii aanan u gudagelin ciwaanka ama sheekada aan maanta u wado asxaabta ku xiran Farxadda Media, waxaan rabaa channelkeeda Farxadda Media oo channel weli curduna ah inaan u mahad celiyo saxaabta muuqaaladeeda commentiga kasoo bixisay, kuwa igu sii dhiirigeliyey in aan muuqaalo usoo badiyo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, my fans. Waaya, haddii aan u gudagalo ciwaanka aan maanta idiin wada, wuxuu yahay Suldaan Seeraar miyaa ka baxay fanka? Maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, fanaaniin badan ayaa fanka iskaga huleelay. Waxaa kamid ah Xamdiyar, Cabdihani iyo fanaaniin kaloo fara badan ayaa waxay ku dhawaaqeen oo ka sheegeen baraha bulshada iyo meediyahaba in ay iskaga tageen guud ahaanba fanka. Dhanka kale, fanaaniin ayaga weli fanka joogo ay kamid tahay Farxiyo Kaba Yare iyo Iidle Yare ayaa waxay dhaleeceeyeen oo canaan dusha uga tuureen fanaaniinta sheegaya in ay fanka ka baxeen. Aan ku horeeya, Iidle Yare ayaa ku nuuxnuuxsaday qaabka ay fanka uga baxayaan inay tahay qaab qaldan. Kow, wuxuu tusaale usoo qaatay fanaan dhahaya aniga fanka waa ka baxay, waa tooba keena. War wuxuu yidhi, adiga ebel waa tooba keenay, Ilaahay marka hore ma ka fogaatay? Iidlayar oo dhanka kale sheegay in ay qurux badan tahay qofka markuu fanka iskaga tegaayo si sharaf leh in uga tago, sidii Axmed Biif iyo Kaskey. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Iidlayare inay mar qura go-aan gaareen, meeshaas ku stop gareen, iska dhaafeen. Laakiin wuxuu sheegay Iidlayare in aysan qurux badnayn in lala soo istaago baraha bulshada, war anigu waa tooba keenay, fanka waa iska dhaafeey. Wuxuu sheegay inay tahay qaab loo qurux badan yahay. Dhanka kale, fanaanada codka halaasiga leh Farxiyo Kabayare ayaa iyaduna dhankeeda qayladhaan dusha uga tuurtay fanaaniinta dhahayaan waan tooba keenay, fanka waan ka baxay. Dhammaantoodba waxay iskaga aragti ahaayeen in fanka haddii laga baxayo ay qurux badan tahay qaftu inay si qalbiyin u go-aansato iskaga hartaa. Haddii aan intaas uga gudbo mawduuca ah fanaaniinta qaabka ay uga baxayaan fanka iyo fanaaniinta dhaleeceynta dusha uga tuurtay, waxaan rabaa inaan usoo laabto mawduucayna u ahay Suldaan Seeraar miyaa ka baxay fanka? Mar aan la xiriirnay asxaab u dhow Suldaan Seeraar, sida Xariir Axmed oo kale oo qadkana aad ugu laciif ahay, ayaa wuxuu noo xaqiijiyey in ay tahay sheekadan baraha bulshada la dhex marsiinayo mid ah kutiri kuteen iyo waxba kama jiraan. Maya, Suldaan Seeraar fanka ma uusan ka bixin, weli waa uu ku jiraa, waa sida oo u sheegay Farxadda Media. Marka waxaa jirta Soomaalidu sheeko kasta waxay ka dhigaan ha yaacdo. Hadduu qof dhaho aniga musharax ayaan ahay, 100 musharax baa soo baxaysa. Qof hadduu dhaho fanaan baan ahay, fanaaniin kalaa ku daysanayo fanaannimada rabo. Qof hadduu dhaho aniga fanka waa ka baxay, fanaan xit aan laga yaabo inuu fanka inuu ka baxo hadda fikradiis ahayn ayaa dusha laga saaranaya. Wuxuu ku leeyahay la leeyahay fanka ayuu ka baxay. Laakiin dhacdooyinka ugu culusaay ee fanka fanaaniinta ka baxaysa waxaa kamid ahay Maxamed Saciid BK. Dadka qaarkood oo falcelinta ka sameynaya waxay dhaheen Maxamed Saciid ma aroos buu qabaa oo asiga sii diganaya waqti hebel fanka ka bixi rabaa dhahaye, mase waa fanaan fanka iskaga hari rabo? Sidaan ognahay, dunida digitaalka ah ayaa Soomaalidu waxay noqdeen itus oo itaabsiyo.
Balse qaar ayaa ka badbadinaya, waxay jecel yihiin sheekadii intaaba la gaarinba in ay ka hor dhacaan. Guud ahaan haddii aan usoo laabto mar kale barnaamijkiinii ahay Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar kama bixin fanka, waa oo joogaa, balse waxaa laga yaabaa dad isleh run ahaantii hadduu fanka ka bixi lahaay booskiisaa soo geli lahayd, laakiin qof walba oo booska Ilahay u qoray taagnaanaysa. Ugu dambeyntii, ka fikrad ahaan haddii aan nahay bahda Farxadda Media, waxaan leenahay ka fikrad ahaanteenna, haddii anigana markayna aan ka dhiibano, fanaanka haddii uu fanka ka baxayo, ani ahaanteyda waxaa ila qurxoon qurux badan sidii Iidle Yaraba ka dhawaajiyey in uu gebi ahaanba fanka isaga huleelo. Dhacdada, yacni dhacdooyinka waxaa ugu qosol badan, aniga maalmaha soo socda fanka ka bixi doona. Niyo see rabtaa? Aroos ma u diganaysaa? See rabtaa? Marka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkeynii aan uga hadlayay Suldaan Seeraar miyaa ka baxay fanka, oo xog aan helnay haddii aanaa Farxadda Media ay tahay maya, ma uusan ka bixin. Aad iyo aada umahadsantihiin. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, commentigaada quruxda badan dhiirigelin ayuu noo yahay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka maalinba waxaan dhahnaa subscribe saar. Marka dadaa waxay sameynayaan subscribe saar baa dhehaysa oo saara, haddana berri muuqaal cusub baan soo gelinaya, wuxuu maqlayaa subscribe saar, meesha subscribe ku taabana oo ka naqana maalin kasta. Marka waxaa waa ka bax soo gal, ka bax soo gal. Marka waxaan leeyahay dadkii xoogaa aqoontooduna saas ayna u kororsaneen oo waxyaabaha aan la haysan jecelna in ay muuqaaladeena daawadaan, subscribe haddaa saarta wuu ku saaraya. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Waa Suudi oo idin leh, ha idin wacnaato sidaas iyo.